Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidka iyo weheliyayeen Xildhibaan Irshaad iyo Xildhibaan Buule oo kumada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waaniyo kumad hayeen wafdigii hogaamiyay madaxweyne Abdicaziz Laftagareen oo maalmoonba howlo shaqa rogeen yamayba yogeeka soo wada jareen kormeereneed madarasadii Ibnu Abbaas oo kumada madarasooyinka ka yaala gudaha magaalada Tanxudur ee caasimada gobolka Bakool. Madarasadii Ibnu Abbaas iyo ka wareejiyeen kutubyo Qur'aan. Madarasada xilligaasi minbaa ka sugnaayay boqolaal iyaale oo qaadaday casharadii oo maalin laga ee. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey yamayba uusa kutubada Qur'aanka ka wareejiyay xaano kumada ardadii inka firfircoonayti dugsigaasi. Munaasabad kooban oo laka qobaday dugsiga oo laka wareejayo kutaabe Qur'aanka yamayba laka qobaday madarasada maybaa ku qayb galay isku duwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Bakool Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan, xaano kumade macalimiinta walkudha kow dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Ankooreen Maalin Cabdiqaadir oo bara ku eh madarasada Ibnu Cabaas ee magaalada Xudur yamayba uuse wafdigii hogaamiyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ka dhawaayay dugsiga usoona ku warbiyay casharada iyo biyaha dugsiga.
Haw qiibgalka geekisan haw qiibgalan madarasa Ibnu Abbaas la eraw eeda aan ka faraxsagna kahunduraanay ka jiifadaan ini oo isan haw qiibgalaano waan eeda aan ka faraxsanayni maha kooba kora eeda aan mahadsantiin ha ka dhawaada madarasada tan ee isan aragahay tan qolka oo lama qol eh way buha koona bilaanyara dhad koona kuri ay oo se shal ew markan intaasaas inga dhawaayana may bafadaane ha ka dhawaada wasiinka sugaay wasiinka fakeraay may buwaaha hamiin iyo gee tabkoo siintownayni inta isan Ilaahay hasin sheeno ha ku qiib galaano koytano madarsan aragdan dadla aragdan oo si wallanka baradaw may buwaaha yaa himigaynan dheeraay. Alhamdulillah, geek may baan kamahasanaa anti oo un oo Ilaahay in shukriyaan insha Allahu sunni tukada doogna may weelay wali una ka fakeraani iyo wali una khayrka una rajeeni horumarka una rajeeni nin bilawtay as wasiirid nin koy oo iswedadan oo may buwa diinti lang magaawi eeda aan ka faraasana. Markaas kadib diyaana ku guduba insha Allahu maadaama waqtigana ariirini ay kutuba inta nin taala kutubadaasna hore wasiirka bershoon han dhiibi.
Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan, isku duwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa usoona ku hadlay munaasabadda. Xildhibaan Buule oo kumada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa usoona dhinacay Maalin Cabdiqaadir ku mahadceliyay sida suurado badan leh ardayda iswalan barow. Dhinaca kalena uusan mahadceliyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya siduusa marwalba ka teeganyahay intii horumariy wasaaradda.
Kaayan dadkii hasaari wali wahaa Ilaahay ajari xasanaad ha ku siiya lana wala lan baahanyi waaye wali wahaa adduunkun iyo adduun iyo aakhiraba ummadda anfaco waaye jiilka hata hadareera la hasaara wali wahaa iyada muhiim ata diinta laka barbaariyo dhaqansho walaasho laka barbaariyo wal eed lan baahanyi waaye. Macalin Cabdiqaadir wali wahaa Ilaahay ajar ha koosiyo hoolun sin culus ka jirtay macalimiinta kaleba wali wahaa hool eed wali wahaa maasha Allah eeba kheyri ee waaye. Marka nuun wali laysinka dhiiriyaanahe in hool lasii wado wasiirkiya neelijar koley hata doo badan hata wali waa makasii darsaro wali laysinka hambalyeeyaya hooli isinka jartan ardaydu maasha Allah haday quruxda badan oo diinta sun u xifdisan isin hasaartan taasa wali laysin lahaa Ilaahay ajar iyo xasanaad siin ku siiyo wali wahaa hool tii inkafaylahay tii oo adduun iyo aakhiraba dad anfacaasiya wali wahaa wadaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey iyo maybowse gebagabadii ku hadlay munaasabadda uu soonang mahadceliyey Maalin Cabdiqaadir siduusa juhdigan geliyow intiusa ardaydan hasaare.
Ka suganayo degmadan intii una habooqona madrasat Ibn Cabaas ka taala degmadan Xudur. Alxamdulilah, farxadan xaqiiqa malaha koobo kora arday san yar yar oo san dadaal badan oo diinta Islaamka barada hayaan walaala bardoolaanka marna faylana iyadaasinka hambalyayana insha Allah. Maalin Cabdiqaadirna maylana dadaalkaada wadda garabka alla gala waa wallan baahanayo eed muhiiman ah yaa marna wadan. Marka nabiga sal Allahu alayhi wasallam meeray: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Maysinka kar badana dadka Qur'aanka baradayaan waana barayaan maha Marka macalinkan Qur-aanka dad barahay dhalinyarada marna ay gabroogan oo marna kureytaanna ay gabroogan yoon Qur-aanka baradahay maha. Markan wali anka faylahay yaa galanta kala jartan waleed muhiiman aw may saas oo kale idin farxad geliday geekmarida Qur-aanka la baradaay ardada ama talaamiidda Qur-aanka la lafdiji la baraay, laakiin hadda macalin Abdulqaadir may dareemahayna ha Qur-aanka lafdiji iyo tajwiid iyo sax ku saxahay nutqiga iyo walaagi dhan may lahaay. Hadda ardayda inta Qur-aanka akhriyayaan, qaabkii oo akhriyayaan iyo marna sida tajwiidka la iyo qaabka marna faylan akhriyaan aragaani. Tan kale macalinka maxay ka daray ha kitaabo muhiim ah lan baahanay sida siirada Khulaasatu Nuurul Yaqiin oo nada aragahaynan oo la akhriyahay. Saasoo kale maxay ka daray maalin kaara la siiya awlaadi yaryar salaadiyo iyo si hagaagda kitaabada gaabanaya safiinada iyo ya hadda inta la iska weydiiyo aragaani.
Abdel Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.